Haddaanu nahay xafiiska qaabilsan diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta macallimiinta, waxaanu kulankan lagu daahfurayo tababarka macallimiinta uga faa'iidaysanaynaa inaanu kelmad yar oo kooban oo la xidhiidha qaabka macallimiinta loo diiwaan gelinayo iyo macallimiinta la diiwaan gelinayo shuruudaha looga baahan yahay inaan in yar idinla wadaago. Weliba waxaan jecelahay, macallimiintu waa laba qaybood baa isugu jirtaan: macallimiin pre-service oo iminka macallinimada lagu tababarayo oo aan iskuulla inooga shaqaynin, iyo macallimiin in service ah oo macallimiinteennii waaweyneyd ee shaqaynaysay ah oo tababar yaroo kooban, waxaan leeyahay tababar loo furay, kaasoo muddo ah la doonaya inayna shahaado ku qaataan. Markaa waxaan aada ula hadlayaa macallimiinta in serviceka ee hore xirfadda macallinimada ugu soo jiray, laakiin qaadanaya shahaadadii ku jira tababarkii macallinimada. Markuu tababarkaas u dhammaadana dee kolley helaya shahaadadii lagu siinayey aqoonsiga tababarnimada. Marka macallimiintaasaan aada ula hadlayaa. Waxaan kaloon aan idinka faa'iidaysanayaa, mar haddaa Somaliland oo dhamme halkan wada fadhido, gobol kasta oo Somaliland macallimiinteedu joogaan, waxaan jecelahay fariintayda kiina joogaa inuu gaadhsiiyo kiina maqan. Fariintaa ujeeddadeedu waxa weeye, macallimiintii laysan baynu siinaynaa. Liisankaa ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, marba xilli bay noo taagan tahay waxbarashadu, inaynu tayada waxbarashada ku dhisno, inaynu aqoonta macallinka ku dhisno, inaynu isla xisaabtanka furno, inaynu ku soo celinno macallimiinteennii inay kuleedihii educationka ama waxbarashada macallimiinta bixinayay fursad loo helo oo wax lagu dhigto. Macallinku inaanu odhanuun anuu macallin baan ahay, waxba dhigan maayo. Marka mar kasta oo criteria la keenaa waxay dan u tahay systemkay dan u tahay, macallinkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Oo macallinkaynu wuxuu dhiibanaynaa macallin la hubiyey aqoontiisa macallinnimo inaynu ardaydeennii, ciyaalkeennii ku aamino. Markaa waalid, xagga waalid haddaad iska dhigto ilmahaaga, waxaad jeceshay macallinka macallimiinta ugu fiican ee la hubaa inuu kuu dhigo, carruurtaada u dhigo. Markaa wada waalidiin baynu nahay. Waxaynu doonaynaa macallimiinta ardaydeenna aynu ku aaminaynaa inay noqdaan kuwo la tijaabiyey, aqoontooda la hubiyey, xirfadooda macallinimo la hubiyey. Laysanku saddex qaab buu noqon doonaa. Saddex macallimiintu saddex baa loo qaybin doonaa: macallin dugsi sare ka dhigaya oo aynu uga baahannahay heer jaamacadeed iyo tababar macallinimo, iyo macallin dugsi hoose dhexe ka dhigaya oo aynu uga baahannahay shahaado dugsi sare inuu haysto iyo tababar macallinnimo, iyo macallimiinta xadaanada carruurta u dhigaya ee KG-ga la yidhaaho aynu uga baahannahay iyagana inay haystaan tababar macallinnimo iyo inay dugsi hoose dhexe dhammeeyeen. Markaa shuruudahaas ayaa ugu muhiimsan iyo kartidii uu wax ku dhigi lahaa, uu ku gudan lahaa maxay macallinnimada. Waxaa jiri doonaa guddi leh, guddigaasoo ah guddida ruqsad bixinta iyo laysan bixinta macallimiinta. Guddida odayaal waaweyn oo macallimiina ku jira, dhallinyaraa ku jira. Waxay hubinayaan shuruudaha macallinka gaadhay inay laysankii siiyaan macallinkan. Waxaa kaloo jira qodob ah macallimiinta aan shuruudahan buuxin karin ee muddada dheer ku jiray xirfadda macallinnimada, ama 10 sano u dhigaya ama 5 sano u dhigaya ama iminkaba waa macallin oo mushaharka dowladdana u qaata ama markaa macallimiinta noocaasa waxaynu u samaynaynaa tanaasul baynu u samaynaynaa. Xeerka waxbarashadayna hagaya. Macallinku hadduu horuu jiray ma odhan karno macallin ma tiido, ma eryi karno. Macallimiinta noocaasa waxaa loola dhiilgaraynaya ama waxaa loo maamuli doonaa in macallinkii shuruudaha ka dhiman la yidhaaho soo buuxi, laysan kumeelgaadha oo ugu yaraan 4 sano ah la siiyo. Macallinkiina la yidhaaho 4-taa sano wixii kaa dhiman. 4 sano waa muddo dheer. Macallinku wuxuu ku diyaarin karaa markay ugu yartay degree educationa ayuu ku diyaarin karaa. Soo markaas maaha. Marka halkaana macallimiinta chance baynu ka siinaynaa. Ma dhici doonto qorshahan in la yidhaaho macallimiinta qaar baa si gaaniyo loo eryanayaa, qaar baa xirfadoodii. Marka waxaynu siinay nidaam ah in macallinkiina dhinaciisa wax ka barto, systemkiina dhinaciisii uu ka socdo. Markaa macallimiinta dee aqoontii leh, tababarkii macallinnimo leh, shahaadadoodii keena jaamacadda, iyaga liisanka waxaynu siinaynaa liisan la yidhaaho liisan aan temporary ahayna, dhammaystiran oo permanent license ah. Marka laysankaasi sideedaba laysanadu maaha wax daba furan maaha.
4-tii sanaa mar la check garaynaya macallinka. Macallinka waxaa laga buuxin doonaa appraisal, dubbaa loo qiimeyn doonaa macallinkii. Qiimeyntaa waxaa la eegayaa 4-taa sano macallinkii laysanka dhamayska tiran la siiyey muxuu xirfad kororsaday. Dee markay ugu yartay laba course waa inuu macallinkii galo, dee uu markay ugu yartay training ka qayb galo, markay ugu yartay. Markaa waa qaab isla xisaabtana laysanku.